Wow, waan qurux badanahay. Xaq ayaan u leeyahay inaan farxo. Isqaad, kor isku tus dadka si ay u ogaadaan inaad xaq u leedahay in aad labisatid, inaad cuntada ugu macaan cuntid, inaad dhashid ubadka ugu qurux badan, inaad ku noolaatid meel walba meesha ugu quruxda badan. Ha istusin inaad naafo tahay, ku raaxayso noloshaada. Farax, waan ogahay inaan qurux badanahay, maasha
Allah. Qof sidaan camal haddaa aragto, ha midibta koorin, yani ha niijibinin, yani maxaa u baahan tahay dheh, la khusul, la kaftan, la baashaal, yani wax walba ku sameeye, ula dhaqan sida qof caadi camal ah. Hadda ka hor markaa xanuunsanaa aan waxba qabsan karin, Cabdullaahi ii qabin jiray. Cabdullaahi marka taleefon asoo ka hadlaaya lasoo wacay, dad xaaladiida weydiinaya, markaasuu ku dhahay, "Sug, canuga uu qabeen waaya." Waa xanaaqani anoo lii qabeena ogahay, maxaa saas u dhehday aa taaganahay, sida u qabeen waaya maxaa u dhehday, waa xanaaqay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadan salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, I'm okay, alxamdulilah. Maaskan wax kaloo ma wato, keliya hergeb yaraa jiro. Hergebka maanta wuxuu ii kansalay program aad iyo aad u weyn, programkaas oo ahaa meeting. Waxaan la kulmayay yani dadka ebel isbitaalka aan isku kala jirnay, aan sheekeysi jirnay, laba ka mid ah oo iyagana ana ila mid ah aan rabi inaan maanta la kulmo. Waana balansanayn, waa u sheegay waa xanuunsadaa dhahe. Waxaan kusoo kacay anoo dhahayo hitish iyo anoo dhahayo. Marka waxaa dhahay, haddaad sidaan iyaga ula hortagtid ama 99 ay ku wacaan, meesha kala orod is dhici doonaa, dhab dhab ninkaan hala qabto. Yacni waxa waaye cudurkiis as qabaa in laga shakiyo darteedaan u joogay maanta. Insha Allah idinkaan idinla joogay, haddaana idinkaleen idin baxay, because makala maarmeyno haddaan jiifiyo iyo haddaan socdabo iyo haddaan soo jeedabo.
Okay.
Saad muuqaalka aad kusoo aragteenbo oo ciwaankiisu yahay gabar lagu midibta kooray inay wheelchair ku fadhiso. Muuqaalkan waa muuqaal la jilay, laakiin ay rurun u dhacdo, xitaa ani u dhacdo, xitaa ay ku dhacdo qof walbo yani oo wheelchair ku fadhiya ama qof walba yani oo markaas lixaadkiisa aan u dhammayn, waa arrin ay dhadhacdo. Marka insha Allah muuqaalkaasaa rabaa inaan hadda inaad ila daawataan insha Allah. Intaad video u gudagelin ama muuqaalkaas idin soo tusinin, waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad ugu mahadceliyo dadka fariimaha qurux badan iisoo diro, dadka mar kastaba xaaladii caafimaad la socdo iyo dad mar kastaba iisoo duceeyo. Insha Allah aad iyo aad umahadsantihiin. Waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, sidii hore aad iyo aad u fiicanahay. Insha Allah beri waa maalinta aan dhakhtarka la kulmi lahaa, yani waxaa loo celin doonaa se ila tahay lugteeda raajo. Insha Allah kuley waa iska warhaneynaa, waana isla socon doonaa insha Allah. Markaasna video idinkaga soo duubi doonaa, videoan aan kula wadaagi doonaa insha Allah. Muuqaalka aan usii guda galno. Muuqaalka intaan ka sheekeynin ka hor aan isla daawano.
Wayna fiican tahay inaad gadaal fiiriso marmar, laakiin ha isku dayin inaad gadaal u noqoto ee horay u soco. Riyadaada ha noqoto mid kor ka socoto, aynayay noqonin mid hoos ku riyooto. Raadi xooggaaga oo soco, hana istaagin weligaa. Dadka adag waxay samaystaan culays ka reeba dabaysha, kaasoo u sahlo in ay wax waliba qabsadaan. Qosolkaaga dunida dhan ha bedelo, laakiin qosolka adduunka ama kuwa dockayeerada ah yuuna bedelin go'aamadaada, gurigana yuu kugu reebin haddii aad tahay qof disable ama.
Sida idiin muuqato, qofkii hadda iigu keenayay meeshan, aniga wiilkan ila fadhiya noo imaanayay, wuxuu dhahay aniga qof goortuu anigu uu weydiin lahaa waxaan u baahanahay, wuxuu weydiiyey qofkii kale ee ag fadhiyay. Taasina waxay ka mid tahay sifooyinka qofka naafada lagu yaso, yacni lagu liido. Arrinkan aad ujeedaana waxay ka mid tahay Qaabka qofka naafada markii la arko loogu malaynayo inuu isriixi karin ama gaariga isku wadi karin, halkuu jecel yahay uu tegi karin. Adigoona lagu weydiinin baa lagu dhahayaa keenan horey kuu sii riixay, markuu sii saaciideeyaa. Lama weydiinayo qofkan rabitaankiisa, keliya waxaa la arkayaa lugaha uusan qabin iyo socodka uu socon karin iyo halka uu taagan yahay.
Maalmahan kooxda Liverpool dhihi jiray ku dhacay maanta. Waxaan laga filinayna garaacday si laba bilood ku socotaa, kii labaad sii maraysaa ambita ambita.
Halo. Haade, hamo. Soo socotay aan ku sugayaa. Ya.
Asalaamu calaykum Bureeq, see tahay?
Fiican walaal.
Caafimaadkaa ka hor?
Khayr walaal.
Maasha Allah, aabbahay saana u qurux badan tahay, yaa kuu soo qabay? Maasha Allah.
Maxaa buu gacmahaygu ma yaaloon miyaa? Qof qabaysan kara ma ihi miyaa? Sidee su-aashaas ii weydiisan? Sida aad u jeedaan su'aalaha arrinkaasna waxay ka mid tahay su'aalaha qaldan oo qofka naafada la weydiiyo, laguna niyad dilo damaacigiisa iyo weliba warab socodkiisana gadaal u dhigo. Waxaa lagu dhahayaa meel haddii laga hor imaado sidan yaa kuu yeelaa, waxaasna waxay keenaysaa hoos u dhac. Taasina dad badan oo naafo ah ayay guryaha ku reebtay.
Wow, waan qurux badanahay. Xaq ayaan u leeyahay inaan farxo. Isqaad, kor isku tus dadka si ay u ogaadaan inaad xaq u leedahay in aad labisatid, inaad cuntada ugu macaan cuntid, inaad dhashid ubadka ugu qurux badan, inaad ku noolaatid meel walba meesha ugu quruxda badan. Ha istusin inaad naafo tahay, ku raaxayso noloshaada. Farax, waan ogahay inaan qurux badanahay, maasha
Allah. Muuqaalkeena saan rajeynayo intiina badanaa waad fahanteen, maasha Allah. Waxaan jeclaystay inaan muuqaalkaas idin soo gudbiyo. Koley waxaa soo geliyey channel Damo Media Group la dhahayo. Gabadhaana magaceed waa Bureeqo. Bureeqo isma naqaano, horne ma isula hadlin, horne ma isku xiriirin weligeena, insha Allah. Laakiin hadda waxaan jeclaan lahaa inaan isbarano, insha Allah, aan luuqa ka wada hadalno. Arrintan waa arrin dhacdo, arrintan waa arrin qof walbo yani oo dareemi karo, dadka wheelchair ku fadhiyo khaasatan. Ani ba ahaadaan, ani arrinkan way u dhaceen, laakiin inkastoo ay badneenin, because waxaan joogaa yani waddan xoogaa horumaray oona yaqaano garashada sida yani qofka lala dhaqmi karo iyo sida lala hadlo iyo sida loo dhool cadeeyo, kuley sida loo ixtiraamo way yaqaaniin, maasha Allah. Kulligoodna waa dad lagu yani dhiirgeliyey inay qofkaas yani ay ixtiraamaan, ay wax la qab karaan, ay la baashaal karaan, ay la boodboodi karaan. Inkastoo wadankeena xoogaa ay ku yar tahay yani ixtiraamka qofka yani lixaadkiisa aan qabin ama qofka lixaadkiisa ay ka maqan tahay, yani ixtiraamkaas aad iyo aad u yaryahay Soomaalida. Soomaalida yani dalka joogle ma aha, Soomaali qaar dibadaha joogaa jiro oo arrinkaas dadka ku sameeya. Marka insha Allah Soomaali dhan way xuntaa ma dhahay, laakiin intooda badanaa waxay aad iyo aad yani ay ka liitaan inay qofka ixtiraamaan, inay qofka yani ay farxad gelin karaan, ay aad iyo aad ugu liitaan. Kuley ani iguma dhicin ilaa lama iyo saddex le maahane, laakiin waxaa la dareemi karaa qof walbo oo yani oo sidaas ah inay arrinkan ku dhacdo. Videoga wuxuu ahaa saddex qeyb. Mid wuxuu ahaa inay makhaay imaado iyadii saaxiibkeeda oo issoo labisto, ay issoo taagto, makhaayad ay imaado. Makhaayadda dalabka iyada lama weydiinin, waxaa la weydiiyey keliya qofka kale la socday. Yani iyada uma xisaabsana, ninka waiterka eh uma xisaabsana iyada. Sidaas yani video uu ku saabsanaa. Marka aslee dalabka dhiibay, aslee dalabka laga qaaday, ninka kale lala hadlay, iyada yani agtiisa qiima ka lahayn. Clipka xigan wuxuu ahaa inay meel ay kuliirsanayso, ay fadhiso, ay jaatimayso, jaceylkeeda ay la hadlayso, oo qof iska imaado in isku riixo. Waa la iska riixa qofta, caawinaad ma u baahan tahay lama dhihin, yani maku caawiyaa lama dhihin, waa liska riixa amar la-aan. Taasina badanaa way dhacdaa. Ani saas liguma sameyn karo, ani gacanaa gemaa, ani gacanaa gemaa, ma fahanti? Qof igu sameeyena ma arkin, mana dhicin, insha Allah. Clipka saddexaadna wuxuu ahaa in gabarta yani ay soo libisato, ay soo qaweysato, ay issoo carfiso, ay roseet soo marsato, yani xawaajibka ay soo tuutuusiso, faruuraha laga soo dhigo, ay bulshada soo dhex gasho, yani la dhahayo maasha Allah, maanta waa qurux badan tahay, ayaa kuusoo qabeeyey. Taasna waa niijab qofka uu ku imaanayo qalbiyan, niijab waaye. Videogan ulajeedadiisna Ma aha in short film laga sameeyo ama riwaayo gaagaaban laga sameeyo, waa arrin dhacdo. Koley muuqaalkan ani waxaa leeyahay waa cashir ku socda Soomaalida qaar ayna ka siinin ixtiraamka. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad aan uga codsado Soomaali walba meel kasta ay joogaan, qof sidaan camal haddaa aragto ha midibta koorin, yani ha niijibinin, yani maxaa u baahan tahay deh, la khusul, la kaftan, la baashaal, yani wax walba ku sameeye, ula dhaqan sida qof caadi camal ah ula dhaqan. Yani haddaad u aragto qofka inuu yani wheelchair ku fadhiyo, wax ma qabsan kara, dee niyadaada kaa tahay, sadaqu u baahan yahay, yani caawinaad u baahan yahay, ama waxa ku weydiin doonaa haddaa adi iska dhaadhicinaysid, taasi dhibkeeda leedahay. Insha Allah aad iyo aada halkan taasa idinka dardaarmaa inaad qof qaaliidata aa aragto inaad u khusushid, yani aadna la kaftantid. Muuqaalkaas waa cashir oo ku socda Soomaalida meel kasto ay joogaan. Hadda ka hor markaa xanuunsanaa aan waxba qabsan karin, Cabdulaahi ii qabin jiray. Cabdulaahi marka taleefon asoo ka hadlaya lasoo wacay, dad xaaladeeda weydiinaya, markaasoo ku dhahay, "Sug, canuga uu qabeen waaya." Waa xanaaqani anoo lii qabeena ogahay, maxaa saas u dhehday aa taaganahay, sida u qabeen waaya maxaa u dhehday? Waa xanaaqi, waa isku xanaaqna Cabdulaahi. Yani haddaa ku qabeen dhib may leedahay, isiska dhawaas, laakiin anigaa diidanaabo sida loo qabeen hooyaa inaan dhaho. Markaas waa xanuunsanaa, isku mid ma ahayn. Sidaad gabadhan hadda ma xanuunsana, filinkaasay ku jilayso. Haddii la dhahay ka waran yaa kuusoo qabeeyey, iyadoo shukaans usoo baxday oo issoo shiday, haddii la dhaho yaa kuusoo qabeeyey, waa niyijab aad iyo aad u weyn, waa niyijab aad iyo aad u xanuun badan. Marka waxaa idinkaga dardaarmaa inaad qofka si wanaagsan aad ula hadasho. Waxyaabo badan oo taariikhdan igu dhace way jiraan, anaan idinkaga soo sheekeyn doono insha Allahu tacaala. Markii intaas laga soo tago, inaad channelkan subscribe aa saartaan. Waa channel u xaq leh in subscribe la saaro, Damoy Media Group. Channelka markaan sii gudi gale, waxaa u badan muuqaal ay iida iska soo duubtay. Marka waxaan rajeynaya inay iida leedahay insha Allah. Waxaa idinkaga codsanaa inaad subscribe u saartaan. Koley muuqaalkaas aad aragteen uma baahna faahfaahin, uma baahna yani in laga hadlo ama reaction laga bixiyo, waa dareemi kartiin, waa muuqaal asaga hadlaayo. Marka insha Allah waxaa inoo balan ah inaad Damoy Media, Damoy mia Bureeq, Damoy, Damoy magac mia Mooy, koley Damoy Media Group insha Allah subscribe dhac dhac ku sii insha Allah.
Okay.
Gabadhan insha Allah idan waxaan u rajeynaa horumar wacan insha Allah. Meeshaada ka soco ayaan ku leeyahay, Bureeqo. Insha Allah waana isbaran doonaa, luuqaan iska baran doonaa insha Allahu tacaala. Kuley haddaa videoga aad kusii fogaatay karaa lahaa, wax walba qurux badan waxaan jeclahay inaan saa idin soo gudbiyo. Muuqaalkan waa muuqaal u qalma in lasoo gudbiyo. Haddaad ka heshay muuqaalkan waan kaaga mahad celinayaa, haddaad ku caajistana karaa lahaa insha Allah. Waxaynoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeli maan.